أيا من يدعي الفهم، إلى كم يا أخا الوهم تعبي الذنب والذم وتخطي الخطأ الجم؟ أما بان لك العيب؟ أما أنذرك الشيب؟ وما في نصحه ريب ولا سمعك قد صم. أما نادى بك الموت؟ أما أسمعك الصوت؟ أما تخشى من الفوت فتحتاط وتهتم؟ فكم تسدر في السهو وتختال.
بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أيها الإخوة، الحمد لله رب العالمين. Makaankan daahirka ah ee ah guri guryaha Ilaahay ka mida Allah isugu kaaya keenay, Ilaahay baa ugu mahadsan, ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan mahad kale u jeedinaynaa bacd Allaahi maamulka masjidkan oo heegan u ah mar walba khayrka iyo dacwada iyo diinta Ilaahay faafinteeda. Maamulka iyo guddiga soo qabanqaabiyey nadwada intaba Ilaahay khayr baynu uga baryaynaa. Culimmada iyo isimada iyo nabadoonnada iyo aqoon-yahanka ka qayb qaadanayana Ilaahay waa ugu mahad, waxaan uga baryaynaa inuu khayr ugu abaalgudo. Inta ka soo qayb gashay ama saxaafadda ah ama ardayda ah ama dadweynaha dhegaysanayana sidoo kale. Ayuha alikhwa, barnaamijkan magaciisu yahay kaalinta dhallinyaradu ku leedahay baabi'inta iyo ka hortagga qabyaaladda waa dersi ka mid ah ama waa qayb ka mida nadwadii sanawiga ahayd, nadwadii sannadlaha ahayd ee ka dhici jirtay magaaladan Boosaaso oo inteeda badanna ka dhici jirtay masjidkan Rawda. Nadwadaas oo socota sanadkan waxay leedahay qaab ka duwan qaababkii hore oo awal ku koobnaan jidhay uun duruus ka baxaysa masjidka habeenkii iyo fataawi iyo su'aalo ay culummadu soo jeedinayaan. Sanadka waxay yeelatay shakli sidaa ka duwan ama qaab sidaa ka duwan, dersiyo ka dhacaya masjidka oo sidii hore daruustii ka bixisay masaajidka, kuwa waxay ka baxayeen jaamacadaha, kuwa waxay ka baxayeen iskuullada, kuwa waxay ka dhaceen goobo kale oo ka duwan intaba, sida rugta ganacsiga. Qaari waxay ahaayeen muqaabalaad telefisyoonno iyo lagu samaynayey. Qaar waxay ahayd ka qayb qaadasho arday fara badan inay ka qayb qaadato, sida middan aynu u fadhino oo kale ayay ahayd. Barnaamijkeenna maanta wuxuu ka mid yahay marka nadwadaas sanadlaha ah, wuxuuna u socon doonaa in sha Allahu sidan soo socota. Sheekh culummada sida Ustaad Maxamed Macalim, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, ahna mid ka mida culummada gobolladeennan kuwa ugu caansan, Sheekh Xasan Xuseen oo macruuf ah, culummadii dacwadan iyo diintan Ilaahay subxaana wa tacaala u khidmaynayey muddo dheer. Ayagu waxay bixinayaan insha Allahu dersi horudhaca, tilmaamo ayay ka bixinayaan. Kadibna insha Allahu waxaa mushaarakayn doona oo ka qayb qaadan doona barnaamijka ardayda dhallinyaradiinnan ayaa ka qayb qaadan doona, rag iyo dumarba. Barnaamijka ayay xal barnaamijku waa sida ama kaalinta dhallinyaradu ku leedahay in qabyaaladda la baabi'iyo. Culummada ayaa inoo caddayn doonta insha Allahu sababta loo doortay qabyaaladda iyo dhibaheeda, sababta loogu doortay te sanadkan qabyaaladda nadwada looga dhigay. Waxay culummadu u arkeen inay tahay mid ka mida ama midka ugu horeeya mashaakilka ummadda Soomaaliyeed haysta, jirrada ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed haysata ee aan cidina ka badbaadin, jirrada hortaagan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inay tahay, inay ka gudubtay hadda qabyaaladdu qaabkii ama qoys qoys la dagaalama ama qolo qolo la dagaalanta ama gobol gobol la dagaalama, oo ay hadda qaadatay qaab Siyaasi ah oo haddaad hadda idaacadaha iyo qalabka isgaarsiinta dhegaysataan, waxaad in badan maqlaysaan Soomaaliya federaal ha laga dhigo, qolo ku doodaysa iyo qolo le federaal laga dhigi mayo, meel heblo dowlad goboleed ha loo sameeyo iyo loo samayn mayo. Dowladdu way ka soo horjeedaa dowlad goboleedka meel heblo laga dhisayo iyo wax la mida. Waxyaabahaasoo dhan marka la fiiriyo waxay waa asbaab qabyaalad baa ku jira, qabyaalad baa ku jira waxyaabahaasoo dhan. Waxay noqotay qabyaaladdu furaha sharka. Cid walba oo Soomaaliya doonaysa inay meel ka gasho, cid walba oo Soomaaliya doonaysa inay dana ka fushato, meesha ay soo madhahay waxay noqotay qabyaaladda. Sidaa darteed ayuu mowduucaasi wuxuu noqday mowduuc aad muhiim u ah oo in maanta laga hadlo oo qaab aad u ballaaran oo bulshada cid aan la gaarsiinin digniintaas ayna culimmadu gaarsiinin ma ay jirto, hadday ahaan lahayd dadweynaha guud, aqoon-yahanka, nooc walba. Sidaa darteed marka barnaamijkeennu wuxuu u socon doonaa culummada oo midkiiba uu 10, 15 daqiiqo horudhac ka bixinaya qabyaaladda iyo mowqifka islaamku ka joogo, iyo isimada iyo ardayda iyo dadka oo dhan. Isimadu, sida aad ka warqabtaan, waa dadka ku dhex jira shaqadan qabyaaladda ah. Dagaallo qabyaaladeed baa intaa dhacaya. Dadka u weel qaada inay fitnooyinkaas damiyaan ayay intooda badan u samaysan yihiin. Xaqiiqada jirtana waxaa weeye, inta aanu ka warqabno, fitnan qabiil oo fara badan oo ka dhacday waddankeenna, bacdallaahi Ilaahay wuxuu u sababay inay u weel qaadeen isimada iyo nabadoonnada iyo dadka khayrka jecel. Marka ayaguna kaalintooday ka qaadanayaan, mushaarakayntaana way ina ka wada dhaxaynaysaa ardayda oo rag iyo dumarba isugu jira, insha Allahu. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa kaalintii culummada in ay mid walba qayb yar oo horudhaca uu ka bixiyo qabyaaladda iyo dhibaha ay ku hayso ummadaha iyo sharciga islaamku waxa uu ku qabo. Waxaan ku soo hormarinaya oo ku soo dhowaynaya Ustaad Maxamed Mucalim, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه صلوات الله وسلامه عليه. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ayuu inoogu sheegay qabiil muxuu yahay, danta laga leeyahay maxay tahay, dadkuse maxay ku kala duwan yihiin oo tartanka ugu geli karaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaan idinka abuuray qof lab iyo qof dhadig. Qofku ama ha ahaado mid lab ama mid dhadig ha ahaadee, waxaa wada dhalay oo si wada jira u dhalay qof lab iyo qof dhadig. Marka qof kasta oo bini aadama qayb ka mida wuxuu ka kooban yahay qof dhadig, qayb ka midana muxuu ka kooban yahay? Qof lab buu ka kooban yahay. Yacni labadaa qof oo wada socda ayaa laydinka abuuray. 50%na hooyadaabaa ka raacaysaa, 50%na aabbahaabaa ka raacaysaa, malaamixdaada iyo sifaadkaaga iyo akhlaaqdaada iyo wax walba. Kadib waxaa la yidhi markii laga gudbay waalidka soke, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaa laydinka dhigay qabiil iyo shacab. Qabiilkiiyo shacabka waxaa yar qabiilka. Qabaa'ilka ayaa waxay isu beddelayaan shacab inay noqdaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waxaan idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il. Maxay tahay marka ulajeeddada laga leeyahay? Qodobkaasaa muhiim inoo ah. Danta laga leeyahay qabiilku maxay tahay?
Ma in dagaal lagu galaa? Ma in dulmi la isugu gargaaraa? Ma in la isugu faanaa? Ma in tiro iyo cadad lagu helaa? Ma in dhaqaale lagu raadsadaa? Ma in janno iyo lagu raadsadaa? Maxay tahay danta laga leeyahay horta? Ilaahay isagaa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi litacaarafuu. Danta laga leeyahay waa inaas aqoonsataan bes. Qofkan deegaanka uu ka soo jeedo in la aqoonsado besaa la rabaa, laakiin wax intaa dhaafsiisan oo ku jiraa ma jiraan. Meelaha qaarkood hadda qabaa'ilkiiba waa layska daayayo, tacaarufka waxaa laga dhigtay Madiine iyo waddan baa laga dhigtay. Waxaa la leeyahay qoladan waxaa weeya waa reer magaalo hebel, qoladaanna magaalo hebel waaye. Wax qabiilaba lagama yaqaanba. Waddamada qabiilkii ku dambeeyana qabiilka ayaa la sheegaya, waxaa leeyahay ninkaana waa ree hebel, qofkaana waa ree hebel. Marka danta laga leeyahay waxa leeyahay qofka in lagu aqoonsado sinjisooc keliya laga rabaa, laakiin wax fadiilaa iyo masiyaa ma lagu gaadhayaa? Wax dhaqaalo ah iyo khayr iyo wanaag ma lagu gaadhayaa aakhir iyo adduun midna? Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala qabiil wax lagu gaadhayaa oo khayr aakhare iyo mid adduuna midna inuusan jirin, oo waddo dariiq la yidhahda intii la maro qabiil la yidhahda lagu gaadhayo. Laakiin khayrka aakhare iyo ka adduun labadaba Ilaahay wuxuu sheegay waddada lagu gaadhaya inay tahay waddada Ilaahay in laga baqa ah, Ilaahay in lagu xidhnaado. Alle marka wuxuu yidhi inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka idinku fiican waa ka idinku taqisan waaye. Haddii marka tartan aan gelayno, maxaa tartanka lagu gelayaa? Maree hebel baa lagu gelayaa iyo qabiil, mise waxaa lagu gelayaa taqwada Alleh iyo sida Alle loogu kala dhow yahay? Maya, Alle sida loogu kala dhow yahay. Walidaalika ayaa Alle aayaad fara badan wuxuu ku sheegay inaynu tartan gallo oo khayrka loo tartamo, midna qabiil kuma jiraan. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard buu Alle leeyahay. Waxaa u tartantaan buu Alle leeyahay dembi dhaaf Alle xaggiisa ah, janno oo carduha asamaawaatu waalard, samaawaadka iyo dhulka inta u dhaxaysa janno ballarhkeedu uu yahay ka sii badan yahay, jannadaa ha loo tartamo. Male qabiil ha loo tartamo male. Fastabiquu alkhayraat, khayraadka ha loo kala ordo buu Alla leeyahay, oo ha loo kala badiyo, ha loo kala degdego. Qabiilka ha loo kala degdego kuma jirto. Bal rasuulku sala allahu calayhi wasalam si toosa ayuu wuxuu u sheegay wax haba yaraatee qabiilku horumar ah oo ku gaadhsiinayaa inaysan jirin, ee horumarka keliya waxaa ku gaadhsiin karaa taqwada Alle. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa fadla licarabiyin calaa cajami. Qof oo carabi ah iyo qof cajam ah wax fadli oo u dhexeeya ma jiraan. Wala bayna aswada wa abyad, mid cad iyo mid madowna wax farqi oo u dhexeeya ma jiraan, ilaa bitaqwa Allah. Waxa faariq ah oo dadka lagu kala saaraya waa maxay? Waa taqwada Alla waaye. Haddii marka adiga xaggaaga xoogaa dacfi uu kugu jiro, dacfigaaga ahaas ama ha ahaado mid xagga jismiga iyo awoodda iyo quwada ah, ama ha ahaado mid xagga caqliga ah, ama ha ahaado mid xagga dhaqaalaha ah, meel un hadduu dacfi kaagaga jiro, qabiilka xoogaa horumara ma ku gaadhsiin karaa dacfigaaga? Jabri ma u noqonaya ma kabayaa mise ma kabayo? Nusuusta ayaa inooga jawaabaysa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh, aw kamaa qaal man abta'a. Ninkii wuxuu yidhi camalkiisi uu dib dhigo oo gadaal uu u reebo. Masaajidka markii la yimaado safka hore lagama helo, meelaha goobaha khayrkaa marka la yimaado lagama helo, laakiin meelaha ciyaaraha iyo meelaha waa laga helaa.
Camalkiisu ma aha camal waalidkii baarinimo ugu samaynayo, ma aha miduu diintiisa ugu adeegayo, ugu khidmaynayo, ma aha miduu naftiisa ku horumarinayo oo aqoon iyo waxbarasho uu ku horumarinayo. Marka camalkiisii baa dib dhigay qofkan. Marka ree hebel weeye ninkan, darajo ma siinaa? Ree hebel inuu yahay darajo ma ku siinaa? Maya buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, lam yusric bihi nasabuh, nasabkiisu marna ma hormarinayo, darajana ma siinayo. Min hunaa ayaa carabtu waxay yidhaahdaan cisaami noqo, ha noqonin casabi. Yacni waxaad noqotaa nin isagu isku tashada oo naftiisa ku tiirsan oo waxqabadkiisa ku kalsoon, laakiin nin ha noqonin reerkooda iyo qabiilkooda iyo waxaa ku faantamo ku tiirsan. Taasi waa liidnimo waaye. Inaadan shakhsiyad lahayn bay daliil u tahay. Shakhsiyad inaadan lahayn bay daliil u tahay. Markaa ree hebel aad wax ka raadinaysid, inaadan shakhsiyad lahayn bay daliil u tahay. Haddaad shakhsiyad leedahay, adigaa waxaa la rabaa shakhsiyaddaada inaad hormarisid oo aad isdabartid oo aad isku daydid bulshada aad ku dhex nooshahay sidaa u noqon lahayd xidig ka muuqda oo khayrka iyo wanaagga u horseedaya, sharka iyo xumaantana ka celinaya, ummadduna ay ku sheekaystaan waxqabadkiisa, aakhariya adduunna muujiya dowrka khayrka ah oo uu ku leeyahay ummadda dhexdeeda. Amaa haddaad dhinaca kale aadid oo camalkaagii uu ku dibdhigay, kadibna aad khayr iyo wanaag ka raadisid xagga qoyska, oo dantaadu ay noqoto dadka in la dulmiyo, jidgooyo in la sameeyo, xoolaha dadka in la dhaco, qof aan waxba galabsan in la dilo, in meel aan macno lahayn laga caytamo, in ummadda warka loo kala qaado, la isku diro, kaasi waa kii lagu gablamay waaye. Camalkaasina waa camal jaahili, ma aha camal Islaam, camal xadaaradeedna ma aha. Qofka jaahilka ah oo sidii hooyadii u dhashay aan wax aqoona soo marin baa waxaa ku kaca. Waana dhaqankii ay lahaan jireen ummadihii hore oo jaahiliga ahaa. Ummadihii hore oo jaahiliga ahaa, rasuulka sala allahu calayhi wasalam intaan la soo saarin, dhaqankoodu wuxuu ku dhisnaa in qabiilka la isku faano, in isagana la isugu xoog sheegto, la isugu awood sheegto, qofku inuu qabiilka qiimo ku yeesho, qofka qabiilka xaggiisa ka xuno uu qabiilka xaggiisa hadduu ka liito wax liita noqo. Saa darteed ayaa waxay dhihi jireen: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar, ama daalim ha noqdo ama madluum ha noqdo, ee gar iyo gardarraba walaalkaa u gargaar. Yacni waa dhaqanka jaahiliga waaye. Qofka aad wax isu tihiin hadduu gar daran yahay, waad garab istaagaysaa, gardarradaad ku garab istaagaysaa. Hadduu laga gardaran yahayna, waad garab istaagaysaa. Mar walba adigu waad garab taagan tahay. Hadduu yidhaahdo: waryaa tolay, war ninkan hadlaya muxuu yahay, hadalkuu ku hadlayaa maxaa ka dambeeya? La isweyddiin maayo, wax isweyddiinaya ma leh. Marba haddii uu hadlay, horaa laga dhaqaaqayaa, cid isweyddiinaysa ma jiraan. Walidaalika ayaa nimanka shucarada ah oo juhaasha ah gabayaday u tirin jireen waxaa ka mid ahaa: wanashrabu almaa'a in waradna safwa wayashrabu gayruna tiinan wakadara. Annagu waxay yidhahdeen ree hebel baanu nahayoo hadda agtaygeeda qori lagama jebiyo, agteeda wax qori oo laga jebiyaa ma jiraan. Balliyada iyo meelaha biyaha oo waraha oo biyuhu jiifaanna, ayada oo waxaan samaynaa meelahaas ayagoo biyuhu xarfanayo subaxii oo laydh intay martay ay kala degeen oo wax dhooba aan lahayn oo xareed ah baa xoolaha iyaga ku sii daynaa, annagu aan ka cabnaa. Horta iyo wax cabbi karaa ma jiraan, maxaa yeelay ciddii annaga xaggayaga damcday inay u soo qaaddo oo far u soo fiiqdo shan baa gaadhaysa. Dulmi baa la isugu faanayaa. Biyaha marka iyagoo nadiifa annagoo cabnaa, laakiin dadka kale oo la daciifsanayo waxay yidhaahdeen biyihii oo dhooba ah oo xoolaha iyaga ay walaaqeen oo.
Oo dhoobe iyo ciid socoto ah bay ka cabbayaan. Bal dulmigu meeshuu gaadhay fiiri. Oo intaa biyaha dhoobaynaysid, maa biyihii xoolaha ku sii daynaya, nin walba intuu dhinac dar ka samaysto, biyihii oo nadiifan baa kulligiin wada cabtaan, waa idinku filan yihiin. Waa edabdarra iyo anaaniye iyo kibir waaye, waa jahli baa waxaa u geynaya. Cadaaladda ayuusan dareensanayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Waxaa markay sameeyeen rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa loo soo saaray cadaalad iyo sinnaan iyo walaalnimo. Dulmigii marka wuxuu ku beddelay cadli wax la yidhaahdo, isagoo ku dhaqmaya aayaddan Alla u leeyahay: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Cadaalad baa lagu beddelay. Qabiilkiina waxaa lagu beddelay alukhuwatu fi illaah. Qabiilkiina maxaa lagu beddelay? Ukhuwa fillah baa lagu beddelay. Ila walaalka oo qabiilka ah markii hore waxaa la isku ogaa gar iyo gardarraba inaad garab istaagtid. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaaga muslimkaa u gargaar hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay labadaba. Kii hore madluumka ah iyada waa la isku waafaqsan yahay in la difaaco, waa madluum waaye, dadka ciddii weerarka ku ah in laga celiyaa. Laakiin qofka muslimka oo daalimkaa see u garab istaagaynaa? Rasuulka ayaa sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wuxuu yidhi rasuulku: walaalkaaga daalimka ah waxaa ugu gargaaraysaa gacanta ayaa qabanaysaa, dulmigana ka joog baad dhahaysaa, ha aadin baad dhahaysaa. Maxaa yeeley iyada ayaa waxay tahay gargaar inaad walaalkaa u sheegtid inuu daalim yahay oo dulmiga ka joog aad tidhaahdeed oo ka qabatid, taa ayaa waxay u tahay gargaar iyo dan u ah. Qabiilkii iyo wixii la isugu faanayeyna albaabkiisa waa xidhay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Oo maxaa lagu xidhay? Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: innama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Ikhwadii xagga ahayd oo qabiilka ahayd oo nasabka ahayd waaba laga wareegeyba. Maxaa loo wareegay? Ikhwo kale oo islaamaba loo wareegeyba. Dadkao dhan waaba walaalaba kulligood. Haddii marka dadka kulli muslimiinta ay walaalo yihiin, hadde walaalkaa miyaad walaal kale uga hiilinaysaa? Waa maya. Qabiilba meesha wax la dhahaa maba jiraanba, dadku waa wada walaalo, kulli waa wada muslimiin, waa wada walaalo, waa isku ehel. Yaa marka la dulminaya, yaase maarata loo hiilinaya? Walaalka waxaad isku dayeysaa inaad sida ugu fiican ula dhaqantid oo aad soo dhowaysid oo wax u qabatid. Marka ukhuwadii oo ahayd qabiilka maxaa lagu beddelay? Ukhuwatulislaam baa lagu beddelay. Taasaa waxay keentay marka in la dhiso mujtamac iyo bulsho dhammaystiran oo waxeedu uu habaysan yahay. Wakhtigu inta ayuu ku ekaa. Wakhtiga ayaa maadaama iga dhammaaday, waxaan idinku soo gebagabaynayaa: bulsho kasta oo u baahan in la beddelo waxa beddela dadka dhallinyarada ah. Dadka dhallinyarada ah waxay u istaagaan waa sidii loogu istaagay weeye. Maxaa yeelay waxay haystaan caafimaad, waxay haystaan caqli fareesha, waxay haystaan wakhti oo faadi ah, waxay haystaan aqoon iyo juhdi faadi ah, waxoodaasay ku sii daynayaan. Waxaa loo baahan yahay marka tagayur in la sameeyo. Tagayurna waxaa samayn kara dadka dhallinyarada ah. Dadka dhallinyarada marka waxaa la rabaa qabiilkii inay ku beddelaan Islaam, inay ku beddelaan ukhuwadii qabiilka, ukhuwa alislaam in lagu beddelo. Waxaa loo baahan yahay in asxaab iyo zumalaa la noqdo, oo nin walba ninka saaxiibkiisa oo walaalkii ah uu u arko inuu yahay ka qabiilka la'ah iyo kan kale inay isku mid yihiin. Haddaan rabno marka inaan bulsho noqonno, oo aan rabno inaynu ummad noqonno, oo aan rabno inaynu dowlad iyo maamul iyo nidaam yeelanno, waa inaynu u dhaqannaa qaabkii bulshooyinku u dhaqmi jireen. Haddii laakiin qaabka qabiilka aynu u dhaqanno, ogaada weligeen ummad ma noqonayno, bulsho ma noqonayno, dowlad ma yeelanayno. Dad reebaadiye ah oo islaaya oo mustaqbal iyo horumar lahayna waa ahaanaynaa. Wabillahi towfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
قد صم. أما نادى بك الموت، أما أسمعك الصوت، أما تخشى من الفوت فتحتاط وتهتم. فكم تسدر في السهو وتختال من الزهو وتنصب إلى اللهو.